Xafiiska Barsaabka gobolka Gabiley waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay diiwaangelinta shaqaalaha howlgabka ah ee gobolka Gabiley oo ay diiwaangelinayso hay'adda howlgabka ee xaqsinta qaranka Somaliland. Waxaana halkani si rasmi uga daafuray barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay'adda howlgabka ee xaqsinta qaranka Somaliland ayaa si rasmi u daafuray diiwaangelinta shaqaalaha howlgabka ah ee gobolka Gabiley. Isduwaha hay'adda shaqaalaha gobolka iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo barsaabka gobolka waxaana yidhaahdeen:
Halkan kusoo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo maanta halkan shaqo weyn ka wada gobolka Gabiley. Hay'ad shaqaale ahaan iyo maxay ahayd hay'adda howlgabkuba waxay u adeegayaan waa shaqaalaha dowladda ee qaranka. Sidaa daraaddeed shaqadii maalinla ahayd iyo shaqadii qaranka loo hayey ee ummadda Somaliland loo hayey ee shaqaalaha dowladda loo hayey ayaa maanta gobolka Gabiley laga wadaa. Marka maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynaa agaasimaha guud oo u yimid hawl shaqo oo ah diiwaangelintii dadka howlgabka ahaa ee shaqaalaha dowladda ka mid ahaa ee gobolka Gabiley.
Aad baan uga mahad celinaynaa sida sharafta lee wanaagsaneen loogu soo dhoweeyey hawshan. Waa aynu gacanta ku haynaa, waxay muhiim u tahay qaranka, waxaana kow ah waa dad muddo badan soo shaqaynayay qaranka oo abaalkoodii in la celiye ay tahay. Markaa run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagana aad baan ugu mahad celinaynayo, wuxuu ku dhiiraday inuu brogaraamkan markii ugu horreysayba uu bilaabo oo uu hay-addii iyo mas-uuliyiinteediiba magacaabo. Runtii waxaan leeyahay waa kaalin ka dhinayd qaranka oo maanta inoo buuxsamaysa. Gobollada kalena waxaan leeyahay inaad usii diyaar garowdaan haddii Ilahay yidhaha, maadaama ay maanta ka bilaabantay Gabiley, gobollada kalena way ku xigi doonaan. Runtii waa arrin mustaqbal wanaagsan leh oo shaqaalaheena tabaca badan soo geliyey dadkoogii sidii loogu abaal celin lahaa aynu maanta maraynaa haddii Ilahay yidhaha. Aad iyo aad.
Halkan waxaa laga daafuray in la diiwaangeliyo dadka maxay tahay howlgabka maxay tahay wasaaradaha gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya agaasimaha guud ee maanta halkan ka daafuray. Sida runtiina si habsamay bay u socotaa. Dadkaana sida agaasimuhu sheegay waa dad lahaa in beri hore loo qabto hawshooda oo la xaq siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu uga mahad celinaynaa doorka shariifka uu ka qaatay.